Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baynu mahad celinaa jala wacalaa. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa mid ka mid ah mucjisooyinka rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan isweydiinaynaa marka ugu horeysa, ma garanaysaa imisa mifsal ama laalaabadka ama joints waxaa lagu dhahda afka Ingiliishta ayaa qofka bani aadamka jidhkiisa ku jira? Laalaabadku waxa waa meesha ay lafaha bani aadamku ay iska galaan. Matalan fartoo kale sanay u laabmaysaa, sanay u laabmaysaa markaad feerhka duubato, haddana xagganay ka laabmaysaa, halkan suxulkay ka laabmaysaa, halkan garabkay ka laabmaysaa. Subxaan Allah, qofku meelo fara badan oo uu ka laablaabto ayaa jira. Waxaa loo yaqaanaa mifsal baa la dhahdaa ama laablaabad, meesha uu dee lafaha ay iska galaan ee laftu ay ka laabato. Imisa ayaa ku jira jidhka bani aadamka? Haddaad iminka Google ku qorto oo aad ku tidhaahdo matalan "how many joints", imisa laablaabad baa ku jira bani aadamka ama human body, bani aadamka jidhkiisa imisa ku jira, wuxuu kuu soo saarayaa tirada ah 360. 360 laablaabad ayaa jidhka bani aadamka uu leeyahy. Laablaabadkaas oo meelaha lafuhu ay ka laabtaan qaar ka mid ah ayaa dee movement sameeya oo laga dhaqaaqa, qaarna way dhaqaaq ma leh oo kuwan madaxoo kale ama qaar ilkaha ku jiro oo kale, subxaan Allah, ama feedhahoo kale. Qaar ka midana way dhaqaaqaan oo dee jilibkii iyo lugtii iyo cagtii iyo waynagan ku soconayna ee ku dhaqaaqayna. Subxaan Allah, tirada guud waxay sheegeen 360. Googlaha hadaad ku qorto waad arki doontaa. Subxaan Allah. Haddaba su-aashan isweydiinayna waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo 1400 iyo dheeraad sannadood ka hor noolaa ma ogaan karayay tiradaa cayiman ee jidhka bani aadamka meelaha uu ka laablaabanayo tiradoodu intay tahay? Lafta bani aadamka, skeletalka, laftan uu madaxa uu ka samaysan yahay ayaa qaar ku jiraan, qaar waxay ku jiraan daamankan iyo ilkaha. Waxaasoo dhan sawiro iyo x-ray inta la saaro lagu ogaan karayo may jirin haba yaraate. Rasuulku haddaba isagoo ka warramaya arrintaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo Saxiix Muslimka ku yaala, waa xadiiskii Caaisha radia Allahu canha. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Innahu khuliqa kullu insaani min bani aadama calaa 360 mifsal." Sala Allahu calayka ya sayidi ya rasuul Allah. Nebigu wuxuu yidhi qof kasta oo bani aadama oo insaana waxaa Ilaahay ka abuuray 360 mifsal oo ah jidhka bani aadamku meelaha uu ka laalaabto. Maalin kasta oo qoraxi soo baxdana waxaa laga rabaa meel kastoo jidhkaaga ka laabata, suulkaa yarna ha noqoto ama farta ha noqoto ama jilibka ama meel kastaoo laabataba ha noqotee, 360-ka waxaa laga rabaa sadaqo. Dabadeedna sidii sadaqadii aad u bixinaysid buu nebigu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kullu tasbiixa, mar kastood Ilaahay aad u tasbiixsato ama taxmiid aad akhrido, alxamdu lilaahi, ama tahliil oo ah laa ilaaha ila Allah, ama astakfirullahi aad tidhaahdo, ama dhulka dhagax yaalla aad ka qaado, ama qodax dadka mudaysa aad ka qaado, ama laf wadada talle aad ka qaado, subxaan Allah, ama dadka aad wanaag farto ama aad xumaan aad ka reebto, kuwaas tiradaa 360 camaloo wanaagsan oo noocaas haddaad la timaado, sadaqadii jidhkaaga lagu lahaa waad ka bixisa. Xadiid kaloo isaguna saxiixa oo Saxiix Muslimka isaguna ku yaalla, rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in laablaabadka jidhka bani aadamka ku jira mid kasta laga rabo sadaqa laga rabo. Waxaana kuu gudaya oo dhammaan sadaqadaasoo dhan kaa gudaya, 360-kaa sadaqa waxaa kaa gudaya rakcatayn, laba rakcadood oo salaada duxo aad tukato, buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waa laba xadiid oo saxiix oo Saxiix Muslimka ku yaala. Subxaan Allah. Haddaba su-aashan isweydiinaynaa waxay tahay, sala Allahu calayhi wasalam, tiradan 360 oo ah laablaabadka jidhka bani aadamka ku jira oo qaar badan aynaan arkayn ilaa sawir laga qaado, qofka bani aadamka laga qaado oo lafihiisii lasoo layna tuso mooyaane, siduu ku gartay Nebi Maxamed oo 1400 sano ku noolaa jasiiradda Carbeed, xilli loo yaqaanay xilligii jaahiliga ama dadka Carbeed ay ahayn dad juhalo ah? Miyayna ahayn waxyi xagga Ilaahay uga yimi sala Allahu calayhi wasalam? Miyaanayna tusinaynin in Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu runloowa ahaa oo uu ka run sheegay wixii Ilaahay kusoo dejiyey jala wacala? Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuhaa.
In huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu Nebi Maxamed uu ku hadlo hawadiisa maaha iyo wuxuu naftiisa ka keenayo, waa waxyi Ilaahay ugu soo waxyoonayo jala wacalaa, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baana baray cilmiga oo aqoonta Ilaahay baa siiyey. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Ilaahay baa ku baraya waxaanad aqoon iyo cilmi u lahayn. Deeqda Ilaahay korkaaga ku leeyahayna way weyn tahay oo way ballaanan tahay, ayaa Ilaahay ugu mana sheegtay nebigiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mucjisadaas miyayna caddaynaynin nebinimada rasuulkeenna sala Allahu?